Arrimaha caawa aan ka hadlayna waxaa ka mid ah caadii Sheekh Umal ama Sheekh Maxamed Umul uu geystay gabadhii wasiiradda ahayd ee sida daacadnimada iyo hufnaanta ay ka muuqato uga tagtay xilkii wasiirnimo ama isaga casishay markii ay xaqiirsatay inay dowladnimo ka muuqan ama dowladnimo aan diyaar loo ahayn. Laakiin aan ku hormaray marka amuuri waa taa, amuuri waa taa, amuuri waa taa. Ninkii shalay Shariif Sheekh Axmed 2009-ka yidhi waa murtad, waa gaaloobay oo gaalada u shaqeeyey oo AMISOM mataqaanaa hoostaga yidhi, inuu maanta Xamar ka dego, Farmaajo la kulmay, isagoo weliba ku ammaanaya inuu Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax Itoobiyaanka u dhiibo. Weliba ninkaa isku reer jufo hoose yihiin. Ibraahim iyo Gumcadlay kale yihiin, waa makaahili isku yihiin. Ninka sidaa samaynaya, gabadhii tuuganimadii u adkaysan weysay xilkiiska casishana waa kaacaayay ee caa u fadhiistay. Gabadhu laakiin si wanaagsan oo cajiiba oo xigmad badan bay ugu jawaabtay, aayad qur-aana ayay ugu jawaabtay. Qof aayad qur-aan loogu jawaabana wax kaloo u dhiman maanta oo aan ka hadalna ma jiraan.